أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الحج baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baab alwuquufi bicarafata, Carafa istaageedii ayaan soo gaarnay baabkaas. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala qaala xadathana Hanaad can Abi Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa, kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, iyo waman daana diinahaa, yaqifuuna kuwii istaaga ayay ahaayeen, bilmusdelifati, Musdelifa ayay istaagi jireen. Wa kaanuu waxay ahayn yusamuuna kuwii lagu magacaabo alxums baa lagu magacaabi jiray, xums, kuwii mutashadidiinta ahaa, yani diintooda iyo dhaqankooda ku ad adkaa yaa lagu magacaabi jiray, xumus baa la dhihi jiray. Wa kaana saa'iru lcarabi, carab dhammaanteed waxay ahayd, yaqifuuna kuwii istaaga bicarafata, Carafa kuwii istaagay ahaayeen. Qaalat, waxay tihi Caaisha: falama jaaa alislaam, islaamkii markuu yimid, amara allahu tacaala nabiyahu, ilaahay nabigiisa wuxuu faray sala allahu alayh wasalam an yaatiya inuu yimaado Carafaatin, Carafaat inuu tago, an yaatiya inuu tago Carafaatin, Carafaat inuu tago oo fayaqifa biha uu istaago, uma yufiida minha uu ka soo noqdo, siday dadku waa uga soo noqon hayaan, uma yufiida minha uu ka soo noqdo. Fadalika qawluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye: uma afiiduu min xaydu afaada annaasu, ka soo rogmada oo ka imaada mid meesha ay dadku ay ka soo rogman hayaan, ay ka imaan hayaan, ka soo rogmada. Marka waa inuu yahay yani Carafo istaageedu uu yahay xajka uu u yahay rukni oo arkaantaada kamida, xajka arkaantiisa kamida, oo haddii uu tago aan maaragtay aan ka maynin xajkaas oo dhan uu tegahayo. Baabu lkhuruuji ilaa Mina, Mina oo loo baxahayo ayuu u baab yahay. Mina oo loo baxa xaggeeda, xaggee laga baxaya? Markaas waxaa laga baxaya Makaa la joogaa oo dadku Makay isugu imaanhayaan, markay ka soo baxayaan Minay soo aadahayaan. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarb qaala xadathana Alaxwas bna Jawaab Aldabiyu qaala xadathana Camaar bna Rusayq can Sulaymaan Alacmash can Alxakam can Miqsam can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: sallaa rasul lah baa tukaday sala allahu alayh wasalam aduhra, maalinta duhurkii buu tukaday, yooma tarwiyati, maalintii tarwiyada ee sideedda ay ahayd bisha Carafa ay ahayd ayuu nabigu duhurka wuxuu ku tukaday, iyo walfajri, fajriga, yowma Carafata, Carafa ayuu ku tukaday. Duhurkii maalintii tarwiya iyo subaxii Carafaad intaas intii udhexaysa salaad ahayd buu ku tukaday. Oo duhurkii maalinta sideedaad markuu yimid, casarkii baa ku xigay, maqribkaa ku xigay, cishii baa ku xigay, salaadii subax oo yani yowm Carafa awalkeedii ah ayaa maarata tukaday. Sallaa waa tukaday rasuul lahi sala allahu alay slam aduhra, duhurkii, yowma tarwiyati iyo walfajri, fajriga, fajriga oo maalintee ah? Yowma Carafa, Carafa fajrigeedii oo habeenkii sagaalka ahaa wuxuu joogaa Mino ayuu joogaa maarata. Xaggeena loo socdaa markii Mino la jooga habeenkaa sagaalka? Carafaa la rabaa berri in la istaago sagaalka yaa la rabaa. Saasuu maaratay walfajri yowma Carafata biminan, Mina ayuu intaasoo dhan uu ku tukanayay salaada wey. Qaala xadathana Axmed bn Ibrahim qaala xadathana Isxaaq Alazraq can Sufyaan can Cabdilcaziiz ibn Rufaycin qaala wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Malikin baan weydiiyey oo qultu waxaan idhi: akhbirnii, iiga waran, bishayin shay caqaltahu aad ka fahantay ood ka kastay can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayna sallaa, xagee buu ku tukaday rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam aduhra yowma tarwiyati, maalinta sideedaad duhurkeedii xaggee buu nabigu ku tukaday? Ilaa maalintaas tarwiyada waa maalintii ay ka soo baxayeen dadka xujaajta ay Maka ka soo baxayeen, oo habeenkaa waxaa lagu soo hoyanhaa, waa habeenka sagaalka ahe, Mina lagu soo hoyanaya. Marka duhurkii xaggee buu ku tukaday baan idhi buuri. Qaala wuxuu ihi: bimina, Mina ayuu ku tukaday maalintaas. Qultu waxaan idhi: ayna sallaa, xaggee buu ku tukaday alcasra yowma anafri, maalinta yowmu nafriga athaaniye xaggee buu ku tukaday? Yowmu nafri thani alcasr xaggee buu ku tukaday? Ayna sallaa, xaggee buu ku tukaday alcasra, casrka, yowma anafri, maalinta yowm nafriga ah? Oo nafrigu laba maalmood weeye, oo waxaa weeye yowmu nafri alawal iyo yowmu nafri thani weeyaan. Marka yowmu nafri thani waxa weeyaan maalinta 13-ka ay tahay bisha Carafa ay 13-ka tahay, oo maalinta ugu dambaysa tuurashada la tuurto jamaraadka la tuurto ay tahay. Yowmu nafri thanina waxa nafri awalna waxa weeyaan 12-ka bisha markay tahay. 11-kana maxaa la yihahdaa?
Yowm lqari baa lihahdaa, waa maalinta la sugan yahay ee dadku ay wax dhaqaaqaya uusan jirin. Maalinta kalena waa yowmu naxrigi, maalinta ciidana yowmu naxrigi wey. Marka yowm naxri, yowm lqari oo maalinta 11aada, yowm nafri alawal oo ah maalinta 12aad, yowm nafri athaalith oo ah maalinta 13aad, saas wey. Markaas saasuu yihi maarata, wuxuu yihi sallaa alcasra yowma nafri, xagee buu ku tukaday? Qaala wuxu yihi bilabdax, abdax buu ku tukaday. Uma qaala wuxuu yihi ifcal, waxaad fashaa, kamaa yafcalu umaraauka, umaradaadu sida ay samayn hayaan yeel buu yihi, oo raggaaga dadkaaga umarada ah xataa haddii ay abdax ku tukan waayeen ay iska dhaafaan, raaco adigu umaradaada ku gowracno oo aha khilaafin ee la soco dadkaaga madaxda la soco. Baabu lkhuruuji ilaa carafata, carafo oo loo baxo ayuu u baab yahay. Marka carafo loo baxaya xaggee laga baxayo laga dhaqaaqaya? Waxaa laga dhaqaaqayaa Mina subaxaas sagaalka ah ee carafo laga dhaqaaqayay weeyaan. Alkhuruuju ilaa carafata oo Mina laga baxay wey. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Yacquub qala xadathana abi can ibni Isxaaq qaala xadathanii Naaficu can ibni Cumar qaala wuxuu yihi hadaa waa ka lahay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam min Mina, Mina ayuu ka lahay. Waa habeen subaxdii sagaalaad waaye. Xiina waqtigii sallaa uu tukaday asubxa, salaadii subax uu tukaday, sabiixata yowmi carafata, maalintii Carafaad subaxeedii salaadii markuu tukaday ayuu ka dhaqaaqay, weliba qorax soo baxday wey. Xataa ataa intuu ka taga carafata, Carafa uu ka tago. Fanazala waa degay nabigu binamira, binamiratin, Namire ayuu nabigu degay sala allahu alayhi wasalam, oo halkaas ayaa teendhadii loogu dhisay xalay soo maray. Wahiya manzilun manzil limaami, imaamka manzilkiisii way namirku, alladii imaamkaasoo yanzilu degahaya bihi namir degahaya, alladii imaamkaasoo yanzilu degahaya bihi yoomkaas yoom carafa ah, bicarafata carafa degahaya. Oo qof kasta oo maaragtay imaam ah oo hogaaminhaya xajka hogaaminhaya, waxaa la rabaa maalinta iyada ah inuu meesha carafa intay yani socodkuu socdaba carafa dhex istaagi mahayo, ee meesha namirka waa inuu kusii hakado oo la galo carafa xilli maaragtay duhurku markii uu gaadho qoraxdu wareegto ayaa carafa la gelaya. Yani maxalul manzilulimaami, imaamka manzilkiisii weeye, aladii yanzilu degahayay bihi isaga bicarafata carafa degahayay, xataa idaa kaana hadduu ahaaday cinda salaati duhri, salaada duhurka agteeda haddii ay noqotay oo qoraxdii ay wareegatay, ayuu raaxa dhaqaaqay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam muhajiran xaal uu yahay mid boqoolahaya. Boqoola tahjiirku waxaa weeyaan xilliga kulul ee maarata dadku harsimada ay galaan, socodka la socdaa muhajir la yihahda maarata marka dadku ay har kala galaan. Muhajiran xaal uu yahay mid boqoolahaya. Fajamaca waa jamciyey bayna aduhri waalcasri, salaadii duhur iyo casarkii buu jamciyey. Uma khadaba annaasa, dadkii buu usoo khudba akriyey. Uma raaxa waa socday oo fawaqafa wuxuu istaagay cala almawqifi, mawqifkii min carafa, carafa meeshuu ka istaagi lahaa ayuu markaa istaagay. Marka hadda yani lafdigan waxaa inooga muuqdaa fajamaca bayna aduhri waalcasri uma khadaba. Xadiidka xalay waan soo maray inuu markii hore isagoo maaragtay salaadii casrkii iyo duhurkii aan tukanin inuu khudbo akriyey. Kadib markii uu khudbo akriyey ayuu markaas la aadaamay oo la aqimay oo salaadii duhurka uu tukaday, kadibna casrka tukaday, kadibna saas. Marka sumadan tada hadda yax tartiib saas oo ay keenaysa ma ay lahayn, waxaa weeye waxaa horeysay khudbada ayaa horeysay, salaaduna way ka dambeysay. Baabu lkhuruuji ilaa carafata wuxuu baab yahay, baaburawaaxi dheh, baaburawaaxi dhaqaaqii buu baab yahay ilaa carafata, carafa loo dhaqaaqahayo. Oo kaa hore xaggee laga soo dhaqaaqahayey? Waxaa laga soo dhaqaaqahayay Mina. Hadda xaggee laga dhaqaaqayaa? Namir baa laga dhaqaaqaya, oo maarata markii Namira oo yani inay ka mid tahay carafada juz kamida ay tahay iyo inay maaragtay deris ay yihiin mooye, hadda saa uma xasuusto namirku inay carafa ka tirsan tahay iyo inaynan ka tirsanayn maaragtay ay deris yihiin, saa uma maarata uma xasuusto hadda. Marka namirkaa hadda laga dhaqaaqaya, rawaxan waxaa weeyaan namir oo laga tagayo. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Wakiicun qala xadathana Naaficun, Naafic bni Cumar, can Saciid bni Xasaanin can ibni Cumara qaala wuxuu ihi lamaa an qatala markii uu dilay alxajaaju, xajaaj markii uu dilay ibna Zubayr, Ibna Zubayr markii uu dilay ayuu arsala wuxuu u diray ilaa ibna Cumar, Ibna Cumar buu u diray, ayatu saacatin kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yaruuxu fii hada alyawmi, maalintan iyada ah ee yowmu carafa weeyaane, goormuu rasuulku u dhaqaaqi jiray oo uu bixi jiray oo carafa tegi jiray? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Hadda lafdiga sida ka muuqda, yani markii uu dilayba inay sidan arrintu ay tahay bay u eg tahay, ma aha arrintu sidaas. Ee waxaa weeye de markii dawladdii Ibnu Zubayr ay dhacday Ibnu Zubayr la dilo, dawladdiisa laga adkaaday oo nimankii reer Bani Umaya ay meeshii madaxda qabteen, ayaa ninkii maaragtay isaga madaxdiisa ahaa, Xajaaj madaxdiisa ahaa, ayaa wuxuu amar ku soo siiyey inuu ka amar qaato Cabdullaahi bin Cumar, inuu ka amar qaato ayuu amar kusoo siiyey oo yihi khilaafin maaragtay Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku yidhaahdo ku gowracno. Marka su-aashu saasay markaa ku imanaysaa, macnaha markii dawladdii Cabdullahi bin Zubayr laga reeyey, Cabdullahi bin Zubayr intii la dilay dawladdiisa ay dhacday waaye, oo dawladdii kale ee ka dambeysay ay meeshii qabsatay, markaa qabsatay saas waaye. Xata saas weeye. Lama an qatala markuu dilay Alxajaaju Xajaaj ibna Zubayr markuu dilay, arsala ilaa Ibni Cumar buu u diray an ayatu saacatin saacadee buu kaana ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaruuxu fii hada alyawmi maalintan iyadaa kii dhaqaaqa oo ka dhaqaaqa Namir oo Carafa u aaday. Qaala wuxuu ihi idaa kaana haddii uu yahay, idaa kaana markuu ahaado daalika ruxna, idaa kaana dalika, daalikadaas maxay yani maxay ishaaraysaa? Dalika zawaal waay, zawaal. Marka idaa kaana dalika ay dalika zawaal, zawaalkaasu markuu ahaado oo qoraxdu ay duhur u wareegato weye. Inta ka horeysa lama dhaqaaqahayo, intayna qoraxdu wareeganin meesha iyadaa lagama dhaqaaqayo, halkaas harsigaasaa lagu jirhayaa. Laakiin markii ay qoraxdu ay wareegato, awalka ay tahay oo la dhaho way wareegatay oo duhur baa galay, markaas ayuu dhaqaaqi jiray wey. Idaa kaana hadduu ahdo dalika ay dalika ay zawaalu shamsi, qoraxda wareegeeda loo jeedaayo, ayaan ruxnaa tegi jiray. Falamaa araada markuu doonay Ibnu Cumar markuu doonay an yaruuxa inuu dhaqaaqo oo uu u dhaqaaqo ma Carafa uu u dhawaaqo, ayuu qaala wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Hal zaalat ishamsu buu yidhi. Macnaha qoraxdii buu weydiiyey, dadkii isaga la joogay buu weydiiyey, isaga wuu harsanhayaa, dadkiibuu warsamaya khadamadiisa ahaa. Qaala saas wey markaa. Qaala wuxuu yidhi, yani inuu su'aalay qoraxdii inay wareegatay. Qaaluu waxay yidhahdeen lam taziq ashamsu, qoraxdii ma ina wareegin bay dheheen weli wey. Qaala wuxuu yihi azaaqat ishamsu mar labaad. Qaaluu waxay yidhahdeen lam tazaq, ow amase waxay dhaheen zaaqat, way wareegatay qoraxdii, way wareegatay. Qaala wuxuu yihi falamaa qaaluu markay yidhaahdeen qad zaaqat, way wareegatay oo duhurka xaggiisa u waraaxday, ayuu irtaxala guuray oo alaabtiisii rartay. Markaas Ibnu Cumar halka marka iyada ah ayuu guuray. Baabu lkhudbati bicarafata, Carafa oo lagu khudbeeyo oo ninka imaamka ah ee maarata xajka maarata madaxda ka ah, hadduu imaamkii weynaa yahay iyo hadduu naa'ibkiisi yahayba, khudbada marka la akrinaya Carafa lagu khudbaynaya waqtigee waay, taas khudbadeedii buu ubaab yahay. Qaala xadathana Hanaad an ibn, waana daciif xadiidkan. Qaala xadathana Hanaad can ibni Abi Zaa'ida qaala akhbarana Sufyaan ibni Cuyaynata can Zayd bni Aslam can rajulin min bani Damrata can abiihi aw camihi, aabihiis ama adeerkiis, qaala wuxuu ihi ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbari, mimbar korkiis uu ku sugan yahay, bicarafata, Carafana uu joogo, isaga oo mimbar korkii ku sugan oo khudbaynhaya, mimbarna ku taagan, Carafana jooga ayaan arkay buui. Marka xadiisku daciif waaye. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdullahi bna Daauud can Salamata bna Nubayd can rajuli min alxayi can abiihi Nubayd anahu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam waaqifan xaaliya mid taagan bicarafata, Carafa taagan, calaa baciirin, baciir korkiina ku taagan, axmara oo maarata guduudan, oo yakhdubu khudba akrinhaya. Rasuulka Ilaahay oo Carafo taagan, awrna saaran, khudbaynhaya ayaan arkay buuri. Marka xadiidka hore hadduu daciif yahay, macnaheedu kan waxaa weeyaan maadaama oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu fuulay neef adduunyaa, intuu fuulay uu halkaa kudul akrinayay, haddii intii mimbar lasoo qaado mimbarka lagu khudbeeyana dhibaato ma laha wey, waa la mid. Midka waxay un ahayd inuu imaamku khudbeeyo, dadka meel ka sarreeyana ku khudbeeyo, dadkuna ay arkahayaan oo khudbadiisa ay dhegaysanayaan. Marka haddii uusan mimbar jirin ee neef adduunya intuu fuulay dadka ay wada arkahayaan halkaa ka khudbeeyey, mimbar haddii la geeyana waa la midkii wey markaas. Qaala xadathana Hanaad ibna Sari wa Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicu can Cabdilxamiid qaala wuxuu yihi xadathana Alcadaa ibna Khaalidin ibna Hawda qaala wuxuu yihi Hanaadun can Cabdilxamiid ibna Camrin qaala xadathanii Khaalid ibn Alcadaa. Oo meesha iskhilaaf baa jira, waxa weeyaan ma Cadaa ibn Khaalida mise waa Khaalid ibn Alcadaa ibn Cadaa ibn Hawdata. Qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yakhdubu khudba akrinaya annaas, dadka khudba akrinaya yowma Carafata, maalinta Carafa.
Calaa baciirin baciirna ku dul khudbaynaya, isagoo awrkii saaran ku dul bakrinaya, qaa'imin taagan oo fi rikaabayni ku dul taagan, rikaabeynka ku dul taagan. Calaa baciirin awr qaa'imin taagan, awr taagan ku dul khudbaynaya, fi rikaabeynana ku dul khudbaynaya. Rikaabeynka waxa weeyaan bahlahan oo markii uu yani luguhu haddii qofka ay lushaan oo had iyo jeer ay lushaan oo neefkina saaran yahay, sida hadda gawaarida markaan saaranahay luguhu ululmanayaan kuu bararayaan bay noqonaysaa. Marka yani waa inay leeyihiin meel ay yar qabsadaan oo yani loogu talagalay lugtu inay ay qabato, ay ku nasato, lugtu ay ku nasato. Marka rikaabeynka kuwaas ayaa laga wadaa. Calaa baciirin baciir qaa'imin taagan fi rikaabayni labada rikaab dhexdo rikaabeynka dhexdoodana uu maaragtay ku khudba akrinayo oo isagoo macnaha fadhiya awrkiisii saaran rikaabeynkii luguhi kula jira, saas buu ku khudbay nabigu sal allahu alay wasalam. Qaala Abu Daud wuxuu uhi rawaahu Ibn Alcalaa ayaa wariyey can Wakiicin kamaa qaala Hanaadun, Hanaad sida uu yidhi waaye. Qaa'imantaas yani mar kale waxay akrinayaan qaa'iman, qaa'iman xaal yahay mid taagan oo macnaha nabigu uu taagan yahay bay ka wadaan, laakiin waxaan suurtagal ahayn sida ay culimadu leeyihiin inuu neefka adduunyada ahaa haddana uu kusii dul istaago oo maarata saas. Marka nabigu waa fadhiy markaa khudba akrinayay, laakiin neef taagan buu ku khudbaynayay dushiisa. Qala xadaثna Cabaas بn Cabdilcadiim qala xadaثna Cuthmaan bn Cumar qala xadaثna Cabdilmajid Abu Camr can Alcadaa ibna Khaalidin bimacnaahu, xadiidka aan soo maray oo kale mid macnihiisa ah. Baabu mawdici alwuquufi bicarafata, Carafa xaggee la istaagahayaa? Carafa haddii ay tahay dhul weyn, ma hal meel baa la istaagaya dadka o dhan isugu imanayaan, mise Carafo dhan waa la wada istaagahayaa? Taa ayuu baabiya maarta Carafa meesha laga istaagahayo. Qala xadaثna ibn Nufayl qala xadaثna Sufyaan can Camr yani ibna Dinar can Camr ibn Cabdillaahi ibna Safwan can Yaziid ibna Sinaan can Yaziid ibna Shaybaan qaala wuxuu yihi ataanaa waxaa noo yimid Ibna Mirbac, ninkaa Ibna Mirbac la yidhaahda ayaa noo yimid, Alansaariyi radia allahu canhu, wa naxnu bicarafata aan ku sugannahay, Carafa aan joogno, Carafa aan joogno. Intaas ka yarbood marka fii makaanintaas si hadalku kuu toosnaado. Faqaala wuxuu uhi markaa Ibna Mirbac: amaa inii aniga rasuulu rasuulillaahi baan ahay sala allahu alayhi wasalam ilaykum, idinka uu idiin soo diray. Waynu ku noqon doonaa. Rasuulu rasuulillahi baan ahay ilaykum, idinka idin soo diray. Yaquulu uu leeyahay lakum idinka qifuu calaa mashaacirikum. Hadalku saasuu isugu xidhan yahay. Marka intan fii makaanikum yubaacidu Camrun can alimaami, intaa waa in yar mudrajaho ay ka warramaysa marka uu ninku u sheegahayey, qoladantada uu warka u sheegahayey, macnaha nabigu waa ka fogaa meeshaa uu joogo, meeshaa uu nimanka uu warka uu sheegahayo nabigu waa ka durugsanaa, waa ka durugsanaa. Marka aan ku noqona waxaa tidhahdaa qaala wuxuu yihi ataanaa waxaa noo yimid Ibnu Mirbac, Ibnu Mirbac baa noo yimid Alansaariyi, wa naxnu bicarafata aan ku sugannahay, fii makaanin buu noogu yimid yubaaciduhu uu fogeeyey Camrun Camar can ilimaam, imaamku uu ka fogeeyey, oo uu leeyahay imaamku markaa meel fog inuu nabigu joogay, dadkana uu ugu tegey meel uu meeshuu nabigu joogay meel ka durugsan uu ugu tegey. Kadibna uu arrintan u sheego uu yihi oo faqaala uu yihi marka uu meeshaa fog ugu tegey in amaa inii aniga rasuulu rasuulillaahi baan ahay, rasuulka ilahi rasuul idin soo diray ilaykum idinka, yaquulu uu leeyahay lakum idinka qifuu istaaga calaa mashaacirikum, mashaacirtiina istaaga, mashaacirtiina istaaga. Macnaha Carafo ood joogtaan, Carafa waxay ka mid tahay min mashaacir illah, ilahay mashaacirtiisay ka mid tahay. Marka mashaacirtaa iyada ah ee Carafa aad joogtaan meeshaa doontaan ka istaaga waayo, mashaacirtaa iyada ah istaaga. Bimacnaa Carafa meesha imaamku uu joogo keliya in la yimaado ma ahee, meel kasta ood ka joogto Carafa aad ka joogto waa mashcar, waa mawqif, way maarata kugu filan tahay. Qolof walbaba meesha aad joogto ka istaag waaye oo halkaas ha ku qaado. Qifuu istaaga calaa mashaacirikum, mashaacirtiina istaaga, fa inakum idinku calaa irtin baad ku sugantihiin dhaxal oo min irti abiikum aabihiin dhaxalkiisii ah Ibraahiima, Ibraahim ahaa. Ilaa Nabiyullahi Ibraahim baa calaamadeeyey oo maarata xuduudda yani Carafa iyo dhulkan kada xaramka ahoo dhan, in alla intii xaramka ahayd iyo inaa inkastoo Carafa ayna xaramka ku jirin, yani xuduuddaas oo dhan Carafa xuduuddeeda isagaa sameeyey maarata, iyo yani xuduudda xaramka oo dhan isaga ayaa hagaajiyey. Marka dhaxalkii aabihiin baad ku sugantihiine mashaacirta iyada aad istaaga, saas ayuu yidhi. Macnaha inaa imaamka un agtiisa la yimaadaayo shardi maaha wey. Baabu dafcati min Carafata wuxuu u baab yahay ka dhaqaaqida laga dhaqaaqayo Carafa laga dhaqaaqayo. Goorma Carafa laga dhaqaaqo? Maanta duhurkii haddii la yimid Carafa, Ilaa ay qoraxdu ka dhacdana la taagnaa, yani goorma laga dhaqaaq weeye? Ma qoraxdu markay dhacdo mise intana qoraxdu dhicin baa la dhaqaaqaya? Saas waay. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiir qala akhbarana Sufyaan can Alacmash xa waxadathana Wahb ibna Bayaan, Wahb ibna Bayaan qala xadathana Cubaydatu qala xadathana Sulayman Alacmash almacna can Ilxakam can Miqsam can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: afaada rasuul llahi baa soo noqday sala allahu alayh wasalam min Carafata, Carafa ayuu ka soo noqday. Afaadadu waa noqosho iyo maaragtay kasoo gadoon waayo. Afaada rasul lahi baa soo noqday sala allah alay slam min Carafata, walxaal caleyhi korkiisana asakiinatu ay tahay xasilaan, xasilooni iyo deganaansho, degdeg la'aan uu ku sugan yahay. Wa radiifuhu, radiifkiisana midka gadaashiisa saarana Usaamatu, Usaama ayuu ahaa. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadow, calaykum bisakiinati, sakiinad ogaada, sakiinada laazima, xasil, yani orod iyo maaragtay isqarbabixin iyo qarbabash iyo adiga hormar arrintaa iska ilaaliya, tartiib iyo kaafiye u socdo waay. Fa ina albira wanaagu laysa ma ahaanin biiijaafi alkhayli waalibili, geela iyo fardaha inaad caydhisaan oo dedejisaan khayrku kuma jiro, kaas khayrku ma aha. Ee khayrku wuxuu ku jiraa sakiinada iyo xasilka iyo deganaanshuhu ku sugan yahay. Ina albira birigu laysa ma ahanin biiijaafi alkhayli, khaylaha, khaylka iyo fardaha dedejintooda iyo walibili, geela dedejintiisa aad yani aad markaa socodkii aad ku kala tartantaan ood ku ordaan, taas khayr kuma jiro. Ee wuxuu khayr ku jiraa deganaanshuhu ku jiraa. Qaala wuxuu uhi markaas: famaa ra'aytuhaa, ma aanan arkin, raaficatan xaal ay tahay mid kor u qaadaysa yadayhaa gacmaheeda, caadiyatan iyada oo maaragtay ordaysa, ama caadiyatan ay musricatan ah mid degdegaysa, xataa ataa jamcan intuu ka tago, jamcan intuu ka tago. Bimacnaa nabigu sala allahu alayh wasalam markuu meeshaa ka dhaqaaqay awrkii hawshii uu fuushanaa ma aynan ahayn mid ordaysa oo maaragtay yani cagaheeda kor u qaadaysa, orod kor ugu qaadaysa, yani socodkeeda way kor way ugu qaadi, laakiin iyadoo ordaysa oo musrica oo nabigu uu maaragtay dedejinhayo oo ordaysa, orodka hadda loo wadaa. Ama laxaadsiga kale waa inoo imaan doonaa inuu laxaadsanayay nabigu sala allahu alayh wasalam, inuu nabigu degsanhayey waa inoo imaan doontaa oo yar laxaadsanhayay, laakiin hadda yani israacan la sheegayay waxaa weeyaan mid orod waay. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin, raaficatan xaal ay tahay mid kor u qaadaysa yadayhaa gacmaheeda, caadiyatan ay musricatan, xataa ataa intuu ka tago jamcan uu ka tago, yani caadi buu isaga socday laxaadsigaa mooyaane. Zaada wuxuu ziyaadiyey Wahbun, Wahb wuxuu ziyaadiyey: uma ardafa alfadla, fadla buu Fadl ninka ziyaada, Fadl ibn Cabaas ayuu fangeliyey, Fadl ibn Cabaas buu fangeliyey. Wa qaala wuxuu yihi: ayuha nnaas. Markaas uu Fadl uu fangelinaya waa markee? Waa markii habeenkii subaxdii dambe waay, subaxdii dambe. Hadalkii yani wuxuu isugu xidhan yahay galabtaas caraabaha la soo yahay iyo subaxdii dambe ayaa la isku qabtay. Marka Carafa markuu nabigu ka soo baxay wuxuu soo fangeliyey Usaame, markii uu ka baxahayey meesha la yidhaahdo Musdalife markuu ka baxayena Fadl buu fangeliyey. Marka labadii buu marka isku xidhay maarata arrinta saas waay. Uma ardafa alfadla, Fadli buu radiif ka dhigay Ibn Cabaas. Wa qaala wuxuuna yidhi haddana markaa iyada ah ee uu kasii baxayay Musdalife weeye: ayuha nnaasu, dadow, ina albira birigu laysa ma ahaanin biijaafi alkhayli waalibili, fardaha iyo geela oo la caydhiyo oo la degsiiyo ma aha. Facalaykum bisakiinati, xasil u socda, xasil iyo kaasiye iyo deganaansho u socda. Qaala wuxuu uhi: famaa ra'aytuhaa, ma arkin, raaficatan yadayhaa, iyadoo maaragtay ordaysa oo gacma lugaheeda kor u qaadee, xataa ataa Mina, ilaa uu Mina ka tagay nabigu hashiisii oo ordaysa ma aanan arkin buu ihi. Marka nabigu Carafa uu ka soo dhaqaaqay, Musdelifuu yimid, laxaadsi mooye ma uusan orod lahayn. Musdelife haddana markii intuu ka dhaqaaqay uu Mino tegahayay sidaasoo kaleeto buu ahaayo, wax orod la yidhaahdo waa iska ilaali. Dad kale wuxuu kula dardaarmay in kaasiye iyo xasil loo socdo maarata kula dardaarmay. Qala xadathana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus qala xadathana Zuhayr xa waxadathana Moxamed ibn Kathiir qala akhbarana Sufyaan, wahada lafdu xadiidi Zuhayri qala xadathana Ibrahim ibn Cuqba qala akhbaranii Kurayb anahu sa'ala Usama bnu Zayd buu weydiiyey. Qultu anahu Usama bnu Zayd, anahu Kurayb sa'ala wuxuu weydiiyey Usaamata bnu Zayd buu weydiiyey. Qultu waxaan idhi buu ihi: akhbirnii, waxaad iiga warantaa, kayfa facaltum, sidii aad samayseen, aw sanactum aad samayseen. Facaltum iyo sanactum waa isku mid, lakin lafdigii ma sanactum ba mise waa facaltum. Cashiyata ridfi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, cashiyata radifta weeye, cashiyata radifta, kayfa sanactum, Seed sancayseen cashiyata radifta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam.